Baskii wakaa, haddaan baxaynaa. Waxaan u malaynaa muddo waxaan qaadanaynaa 6 ilaa 7. Insha Allah waa nala soconaysiin. Baska meel walba uu istaago. From Garissa to Nairobi itakuwa ni kama 6 to 7 hours. Ilaa Wajeerna waan ila socodsiinaynaa. Safarkeena Wajeer buu ku egyahay insha Allah. Inala socdaa, maasha Allah ayaan leeyahay. Safarkeennana ka warhaaya bulshooy, maasha Allah. Inta kanaalkeena Midsan ku xiran, sidaas waxaan leeyahay inaan isla soconno ayaan. Last waxaan joognaa magaalada tan Gaarisa. Gaarisa ayaan joognaa. Waddadii wataas Wajeer. Waxaan soo soconnay 7 hours. Horaan waxaan igu yidhi 6 hours ilaa ama 7 hours, laakiin hadda waxaan imaanay sida halka saac iyo 13 aan ka soo baxnay Nairobi. Haddana waxaan joognaa Gaarisa oo 7 hours ayay nagu qaadatay. Inala socda insha Allah, inta nala socota insha Allah. Saas ayaan leeyahay. Waa ujeedin jawiga baska ka hadduu soo istaagay. Maasha Allah, maasha Allah, nala socda. Haddana Wajeer ayaan kusii dhaqaaqaynaa. Hadda waa meesha suulasuulada loo geli lahaa, qabiis qabiis iyo weyse weysada iyo cisho cishaha dadku ka tagay. Ila socdaa intaan ila socon doono walaalayaal. Kanaalka iloowina waa Midsan. Ugu dambeyn waa imaanay. Ani magaalada rabay waatan, magaaladan ayaan rabay, tanaan ku degay. Wajeer cabaar ayay noo jirtaa. Marka waxaan soo soconnay 681 kilomitar Gaaris ilaa magaalada aniga aan rabay. Marka sidaas iyo nabadgelyo. Waddadaasna waa tii Wajeer aadaysay. Hamoogaanina intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono. Aniga meeshaan rabay waatan, waan imaaday. Bilaahi tawfiiq. Meesha guriga aan tegi lahaa.